Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina walmu'minaat. Waa 1443-kii hijriga, maalintii ugu horraysay ee Ramadaan. Waxaynu bilaabi doonnaa insha allahu tacaala Arbacuuna Nawawiya. Alarbacuuna Nawawiya waa 42 xadiis. Alarbacuun baa la yidhi. Marka waxaa la sameeyey inta ziyaadada abaan tirada lagu darin. Carabtu waxay isticmaalaan waxa la yidhaha tarxu lkasri iyo jabru lkasri. Marna inta marka waxa weeye aan buuraha ahaynee jajabka oo kale ka dhigan, oo aaxaadda waxay ula dhaqmaan iyo afraadda midhmidhka waxay ula dhaqmaan sidii jajabka oo kale, caqdi buuraha haddaynay ahayn. Marna waa la tuuraa yacni siyaadada, marna siyaadada waa la buuragareeyaa. Marka labada xadiis ee ka dheeraadka 40-ka saasaan tirada loogu soo darin, oo alarbacuun loo yidhi. Arbaciinkana 40-ka waxaa loo gaar yeelay caadada culammada waxaa ku dareertay inay markaa 40 xadiis si gaara ay markaa u ururiyaan. Sababtuna waxay ahayd xadiis daciifa soo arooray oo tilmaamaya fadli gaari inuu ku sugan yahay 40 xadiis qofka xafida ee fadli ziyaada in loo sheegayo. Marka maadaama fadiilo gaari ku soo aroortay bay markaa culammadu ay markaa afartannada u ururiyeen. Laakiin dee fadiiladaasi ma sugno oo xadiis ahaan yacni qawi maaha. Laakiin asalka axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam in la xafido, in marka waxa weeye la qaybo, in dadka loo gudbiyo oo la gaadhsiiyo, fadli caama ku jira. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha. Yacani nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wejigiisa ha nuuro oo ha qurxiyo qof maqlay hadalkayga maqlay oo dabeedna markaa weeleeyey oo xafiday oo qaybay oo fa addaaha kamaa samicahaa, dabeedna u guto dadka u gaadhsiiyey siduu u maqlay. Yacani waa fadli khaas ah oo loo sheegay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam, barashada la barto, weelaynta la weeleeyo, gudbinta dadka loo gudbiyo, loo sii tebiyo, intaba fadli markaa caam oo ku sugan weeye. Laakiin lama sheegin qadarka ay noqonayaan axaadiista fadiilada lagu helayaa. Yacnii qayb ka mida hadduu markaa xafido, fadiilada caamkaa wax ka mida ayuu nasiib ku yeelanayaa oo uu markaa helaya, liajli illahna arrinkaa u sameeyo. Fadaa'il kaloo caami waa soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, kiina joogee xaadirka ahi ha gaadhsiiyo kiina maqan, oo dadka maqanna u tabiyo gaadhsiiya. Waa amar oo nebigu calayhi salaatu wasalaam amraayo. Marka dadka in loo tabiyo la gaadhsiiyo ayaa markaa la amrayaa oo nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiista nebigu waa asalka labaad ee diinka. Adilada sharciga la deliishado qur'aanka ugu horreeya, waxaa ku xiga axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam baa ku xigta. Labadubana waxyi weeye, oo sida qur'aanku waxyi u yahay ayaa sunnada nebiguna sala allahu alayh wasalam ay waxyi u tahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waatuu Allah yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma hadlo hawo, kuma hadlo waxa naftiisu jeceshahay, yacni ma yidhaahdo oo markaa iskagama hadlo. Waxa uu ku hadlay waxay noqonaysaa waxyi loo waxyooday bay noqonaysaa. Waxyi loo waxyooday ayuunbaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlaa. Inay munazal tahay sunnada nebiguna sala allahu aleyh wasalam qur'aankuba waa sheegay: wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiye o ku soo rogay kitaabka qur'aanka ah iyo walxikma, xikmada oo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ah. Marka labadaba inuu Allah soo dejiyo nebiga lagu soo rogay ayuu Allah inoo sheegay. Marka sunnadu waa munazala, waa mid la soo dejiyey oo waxyi ah, sida qur'aankaba loo soo dejiyey. Qur'aanka inay la mid tahayna waa laynoo sheego xagga waxyinimada kala mid tahay iyo daliilka, sida xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegayo: Alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa mislahu macah. Waxaa laysiiyey baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qur'aanka iyo wa mislahu iyo mid kaloo la mid ah oo macahu qur'aanka weheliya ayaa laysiiyey. Kaasina waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam weeye. 40kan xadiis ama 42kan xadiis ee alimaamu Nawawi uu ururiyey asalkoodu waxay ka soo jeedaan Ibnu Salaax bay ka soo jeedaan. Oo Ibnu Salaax raximahullah 26 xadiis ayuu markaa ururiyey, una tilmaamay axaadiistaasi inay yihiin axaadiis usuula oo jawaamica inay yihiin. Waa 26 xadiis oo ka mida 42kan. 26ka xadiis axaadiis macaani guud sheegaysa oo waxa weeye jawaamic ah oo wax fara badan koobsanaysa inay tahay buu tilmaamay, oo axaadiistaasi si gaara in loogu dadaalo ay habboonta. Alimaamu Nawawi Ibnu Salaax waxay isku soo gaadheen nolosha, oo waxa uu Nawawi dhashay 631kii hijriga ayuu dhashay. Waxaanu dhintay 676kii hijriga ayuu dhintay, qarnigii toddobaad ayuu noolaa. Haddana waxaynu joognaa qarnigii 15aad ayaynu joognaa taariikhda islaamka marka la sheegaayo la tirinayo. Ibnu Salaax wuxuu dhintay 643kii hijriga. Marka Imaamu Nawawi oo markaa yar oo 12 jir ah ama 13kii ku jira markaas ayuu dhintay Ibnu Salaax. Alimaamu Nawawi wuxuu qaatay axaadiista 26ka ee uu ururiyey ee sida gaarka uu u sheegay Ibnu Salaax, dabeedna wuxuu soo qaaday 16 xadiis oo kale ayuu soo qaaday, 16kiibuu ku daray, 16 loo geeyey 26 waxay isku noqdeen 42 xadiis. 42ka xadiis saas yada ah ayaa qisadooda iyo warkoodu u ahaa. Marka 26 ka mid ah hore waxa u ururiyey oo si gaara u sheegay Ibnu Salaax, 16ka kalena waxaa ku daray oo isaguna axaadiista ka soo xushay. Midna xadiis markaa dee ma samayne, axaadiistu waa axaadiistii filiqsanayd ee kutubaha ku kala taganayd. 16 kaluu soo doortay, 26kiibuu ku daray, 42 xadiis bay noqotay. Alarbacuuna annawawiya waa saas yadaa weeye. Muqadimana waa u sameeyey oo muqadima ayuu u yeelay. Sharxulghariib laftiisana wuu ku darayoo dabcadaha qaarkood waa laga xadfo, waa laga saaraye, laakiin markaa alfaadda ghariibka iyo wax la mida waa ku markaa yaro fasiray oo waa ku daray. Culammadu ictinaa bay ku sameeyeen, aad iyo aad bay ugu dadaaleen arbaciinka. Shuruux fara badan baana la sharxay, ahlucilmi badan baana sharxay, culamo badan oo kala duwan. Casri walbana waxaa la helayaa caalim sharxay baa la helaya, ama culamo sharaxdaa la helaya, wakhtigii la qoray laga soo bilaabo ilaa yowmina haada. Xataa culamada mucaasiriinta jamac ka midaa sharxay, iyadoo shuruux fara badanoo horeba uu markaa kitaabku lahaa. Ha yeeshee sharaxyada la sharxay waxaa ugu sii qiimo badan oo ugu sii fiican sharaxa uu sharxay Ibnu Rajab Alxambali oo la yidhahdo Jaamicu alculuum walxikam. Waxaanu weliba sameeyey Ibnu Rajab raximahullah 42 xadiis halkay ka ahaayeen, 8 xadiis oo kale ayuu soo doortay oo iyaguna jawaamic ah. Markaasuu ku daray, 50 bay isku noqotay, 50kiibuu dabeedna sharxay. Wuxuu ku sharxay kitaabkiisa la yidhahdo Jaamicu alculuum walxikam ayuu ku sharxay. Waa sharxa ugu qiimaha badan, yacni markaa weeye shurux fara badan oo kalena waa la sharxay. Bal hadda aan muqadimada bismillayno. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qayuumi alsamaawaati waalardiin, mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin, baacisi arusuli salawaatuhu wa salaamuhu calayhim ila almukallafiina lihidaayatihim wa bayaani sharaa'ici iddiin bidalaa'il alqatciyati wa waadixaati albaraahiin. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Bismi illaahi magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, ama bismillaahi magaca Ilaahay baan ku qorayaa. Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaaran ku sifaysnaa ahaaday, ama alraxmaani kii sida caamka u naxariisanayay ahaaday, alraxiimi kaasoo naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doonoo khalqigiisa ka mida ahaaday, ama alraxiimi kii si gaara muuminiinta ugu naxariisanayay ahaaday. Waa bismillaahi, magaca Allah buu ku bilaabay.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qoraallada uu qoraayo wuxuu ku bilaabi jiray bisimka bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qoraalka uu amro in laga qoro magaca Allah buu ku bilaabi jiray, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qur'aanka suuradihiisuna waxay ku bilaabmaan bismi illaahi alraxmaani alraxiim marka laga reebo suuratu tawba. 113-ka suuradood ee kale waxay ku bilaabmayaan bisimkaasay ku bilaabmayaan. Wax kastoo wanaagsanna waxaa laynoo sharciyeeyey inuu bisimka ku bilowno. Hadday cunis tahay, hadday cabbis tahay, hadday galmo tahay, hadday wax kale tahay, yacni marka ashyaada xalaashoo dhan waxaa lagu bilaabayaa magaca Allah baa lagu bilaabaya. Magaca Allah ayaa lagu bilaabayaa. Baraka ku jirta magaca Allah wixii lagu bilaabo, wixii xataa la cunayo ee jidinkaagaa maraya iyo waxaad cabbaysaba waa inaad bismillaahi ku bilowdaa. Yaa ghulaamu sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Markaa sami illaah, Allah magacow oo bismillaahi dheh. Marka magaca Allah in lagu bilaabo ayaa laynoo sharciyey. Baraka iyo khayr baana ku jira in lagu bilaabo magaca Allah, wax kastoo wanaagsan ba lagu bilaabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi ilaahay baa la gaara, ama lilaahi Allah baa mutaystay, allahaasoo rabbialcaalamiina khalaa'iqdoo dhan u rabbi ah. Qayuumi asamaawaati waalardiin, allahaasoo yacni cirarka markaa waxaa maamulaya, waalaradiina dhulalkana maamulaya, mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin, khalaa'iqdoo dhan markaa waxaa maamulaya, ajmaciina idilkood. Baacisi rusuli, allahaasoo baacisi rusuli rasuullada soo diray. Waxaa kaloo ku bannaan inaad tidhaahdo qayuumu asamaawaati inaad goddo, mudabbiru, qayuumu, baacisu, oo aad markaa huwa u qadarto kuu bannaan. Inaad taabic ka dhigto na kuu bannaan, inay marka waxaa lilaahi taabicu tahay. Salawaatuhu wa salaamuhu calayhim, naxariisyada Ilaahay ama ammaanaha Ilaahay, wa salaamuhu iyo salaamta Ilaahay, calayhim rasuullada korkooda ha ahaato, ila almukallafiina. Waa jumlo muctarido ahoo ducaa loo keenay, duca loo keenay, duca loo keenay. Baacisu rusuli rasuullada soo diray, ila almukallafiina khalaa'iqdoo dhan u soo diray. Baacis bay ku tacalluqdaa jaarkii majruurka. Lihidaayatihim wuxuu u soo diray hanuunintooda ay khalaa'iqda hanuuninayaan oo ay markaa xaqa garansiinayaan oo u sheegayaan, iyo wa bayaani sharaa'ic iddiin, iyo sharaa'icda diinka caddayntay caddaynayaan ayuu u soo diray. Bidalaa'il alqatciyati wa waadixaati albaraahiin, wuxuu la soo diray bidalaa'ili daliilada alqatciyati qatciga loo nisbeeyey, wa waadixaati albaraahiin iyo xujooyinka cadcad iyo daliilada cadcad ayuu la soo diray rasuullada Allah la soo diray. Axmaduhu calaa jamiici nicamih, axmaduhu Allah waa mahadinayaa, calaa jamiici nicamih nicmooyinkiisoo dhan baan ku mahadinayaa, ugu mahadnaqayaa. Wa as'aluhu almasiida min fadlih, wa as'aluhu waxaan weydiisanayaa almasiida dheeraad baan weydiisanayaa, min fadlihi galladiisa ka mida ayaan weydiisanayaa, iyo nicmadiisa ka mida, wa karamihi iyo deeqdiisa ka mida. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah, wa ashhadu waxaan qirayaa oo caddaynayaa an laa ilaaha ila allah, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allah mid la caabuda inaanu xaq ahayn ila allaahu Allah mooyaane. Allah oo keliya in la caabudo ayaa xaq ah, cid kaloo Allah ka soo hadhay in la caabudo xaq ma ah. Alwaaxidu alqahaar, allahaasoo alwaaxidu kii kelida ahaa ahaaday, alqahaaru kii dirqinaayay cidduu doonoo khalqigiisa ka mida dirqinayay ahaaday, allahaasoo alkariimu kii deeqda badnaa ee sharafta badnaa ee deeqda badnaa ahaaday, allahaasoo alghafaaru kii dembidhaafka badnaa ahaaday. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, wa ashhadu waxaan qiraya oo caddaynaya oo ictiqaadsanahay oo yaqiinsanahay anna Muxammadan in Muxammad cabduhu addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii sala allahu alayh wasalam inuu yahay, wa xabiibuhu kii Ilaahay jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu kuwa Allah markaa aadka u jeclaa, jacayl darajatulkhulla gaadhsiisan, jacaylkama dambaysa uu jeclaa ahaaday. Intaas hore waxay noqonaysaa markaa in lagu wada khabrayo, waa la isku cadfo. Waxaan qirayaa in Muxamed addoon Ilaahay yahay, uu rasuul Ilaahayna yahay, waa mid labaad. Wa xabiibuhu inuu markaa ku Allah jeclaa inuu yahay, ay maxbuubuhu baa macnuhu u dhacayaa, faciil bimacnaa mafcuul. Wa khaliiluhu ku aadka u jeclaa, Khaliil iyo xabiib farqi wuxuu ka dhexeeyaa, yacni khullada ayaa jacaylkiisu uu yahay sii xeel dheer yahay, ya oo xubbiguna waa caam, khulladuna waa khaas. Yacnii cid kastoo Allah u jeclaaday jacayl gaadhaya darajatulkhulla waana jecel yahay, xubbina waa jecel yahay, xubbigiina waa jiraa. Laakiin cid kastoo xubbigaa caamkaa uu jeclaaday kama dhalanayso ilaaba ilaa jacayl darajatulkhulla gaadhsiisan inuu jecel yahay. Saas aawadeed waxaa lagu gaar yeelay laba rasuul baa lagu gaar yeelay khaliilnimada Ilaahay, inay yihiin khaliilaaraxmaan. Mid waxa weeye waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, midna waa Nebi Ibraahim. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay wuxuu ka yeeshay Ibraahiim khaliil buu ka dhigtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixaynka waxau yidhi: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay khaliil buu iga yeeshay siduu Ibraahiimba khaliil uga dhigtay ayuu anigana khaliil iiga dhigtay. Marka intan dambe waa laga sifaynayaa ama waxaa laga dhigayaa khabar cusub baa laga dhigayaa mubtade loo qadaraayo, huwa afdalu lmakhluuqiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam makhluuqaadka waa kii ugu fadliga badnaa. Almukaramu bilqur'aan, waa kii qur'aanka lagu sharfay. Haddaad markaa ka dhigto markaa khabar oo mubtade u qadarto huwa, kuwa dambana ka dambeeyaana khabarray noqonayaan. Almukaramu iyo yacni almakhsuusu iyo waxay noqonayaan iyaguna khabarray noqonayaan. Ay huwa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam afdalu lmakhluuqiin, makhluuqaadka kii ugu fadliga badnaa weeye. Almukaramu bilqur'aan waa kii qur'aanka lagu sharfay. Qur'aankiibuu dabeedna sifeeyey, waa qur'aankii casiiska ahaa. Ya waa kitaab marka waxa weeye cid beddelaysa aynay jirin, cid taxriifinaysa aynay jirin, yacni kitaab kaloo nasakhaya aanu jirin, kitaab la midii ma jiro. Waa mucjizo daa'im ah. Yacni nebiyadii hore mucjizaadka la siiyey waxay ahaayeen mucjizo aan daa'im ahayn ee xilli ku gaara ayay ahayd. Laakiin mucjizada Nebi Maxamed la siiyey sala allahu alayh wasalam waa mucjizo khaalida, waa mucjizo waaraysa weeye, waa mucjizo waaraysa weeye. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min nabiyin ila waqad uutiya min alaayaati maa mislahu aamana calayhi albashar, wa inama aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay fa akuunu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi kastoo nebiyada Ilaahay ka mida Allah wuxuu siiyey xagga aayaadka, wuxuu ka siiyey mucjizaadka nebinimadiisa caddaynaysaa shay isagoo kale ay bini aadamku ku rumeeyaan, kaasoo kale ay ku islaamaan oo ku rumeeyaan. Aniga kalaysiiyey waxay ahaatay waxyi Allah ii waxyooday inbuu ahaaday. Yacni xasrigu wuxuu u dhacayaa yacni xagga marka waxa weeye mucjizada ugu kamaalka badan waxay ahaatay oo qura qur'aanka. Macnaha loogama jeedo mucjizo kale ma jirto oo nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga mucjizaad kale waa la siiyey. Wa xasru lilakmaliya, ya yacni waxa weye mucjizadii kamaalka badnayd ee dhammaystiranka badnayd baa lagu koobayaa, oo mucjizo dhammaystiran oo kamaal badan oo mid la mida aynay jirin layma siin kaasoo keliya mooyaane. Wa ilaa mucjizaad kale waa la siiyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaysa. Marka waa mucjiza khaalida. Maadaama mucjiza khaalida nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, mucjizo waaraysa oo meel kasta iyo xilli kastaba la helayo, wuxuu noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam ka ugu markaa waxa weeye atbaacda badan ee ugu markaa waxa weeye dadka rumeeye raacay ay ugu fara badan yihiin. Saas ayuu noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almaqsuusu bijawaamici alkelim waa kii lagu gaar yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmadaha marka waxa jawaamicda ah ee macaanida faraha badan la kulminayo, erayadu kooban yihiin laakiin macnuhu ballaadhan yihi, ayaa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'ista la siiyey ayuu ka mid ahay. Uutiitu jawaamica alkalim waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa samaaxati ddiin, waxaa kaloo lagu gaar yeelay diinkiisu inuu markaa dhimirsan yahay oo sahlan yahay. Ya bucistu bilxaniifiyati asamxa ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa layla soo diray tii xaniifiyada ahayd ee baatil oo dhan ka soo iilanaysay. Xagga caqiidada waa xaniifiya, ya waa samxa fi sharaa'ic, xagga shareecada iyo axkaamtana waa mid markaa sahlan oo dhimirsan weeye oo sahlanaasha u saaxiiba. Salawaatu ullahi wa salaamuhu calayhi wa cala saa'iri annabiyiin. Yacnii Naxariisyada Ilaahay, wa salaamuhu iyo salaamta Allah, calayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nabiyiin nebiyada korkoodana ha ahaato, waalmursaliina rasuullada korkoodana ha ahaato, wa aali kullin nebi kastaba aalkiisa iyo qaraabadiisa rumaysay korkooda ha ahaato, wa saa'iri asaalixiin saalixiinta kalena yacni korkooda ha ahaato. Amaa bacdu, intaa dabadeed miya, faqad ruwiina waxaa naloo soo wariyey can Caliy bni Abi Taalib, oo laga soo wariyey Caliy bni Abi Taalib wa Cabdullahi bni Mascuud iyo saxaabiga Cabdullahi bni Mascuud la yidhahdo, Mucaadi ibni Jabal iyo Mucaadi ibni Jabal saxaabiga la yidhahdo, Abidarda iyo saxaabiga kale Abidarda la yidhaahdo, wa bni Cumar iyo saxaabiga Ibni Cumar la yidhaahdo, wa bni Cabbaas iyo Ibnu Cabbaas, wa Anas ibni Malik wa Abi Hurayrata wa Abi Saciidin radia allahu tacaala canhum. Ilaahay dhammaantood raalliha ka ahaatay. Min turuqin kasiiraatin, dariiqyo fara badan waxaa laga soo wariyey, biriwaayaatin mutanawicaat, riwaayooyin kala duwan waxaa laga soo wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: man xafida calaa ummatii 40 xadiisan, man xafida ku kastoo qayba, calaa ummatii ummaddayda u qayba, 40 xadiisan, 40 xadiis, min amri diiniha, arrinka diinkeeda ku saabsan, bacasahu allahu yowma alqiyaamati fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa. Bacasahu allahu, Ilaahay waa soo saaraa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ruuxa Ilaahay wuxuu soo saaraa, fii zumrati alfuqahaa'i, jamaca markaa fuqahada ayuu markaa ku soo saaraa, iyo waalculamaa'i, culammada markaa jamacooda ayuu markaa ku soo saaraa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, bacasahu allahu tacaala faqiihan caalima, Allah wuxuu soo saaraa yacni markaa isaga oo yacni markaa shakhsigaasi faqiihan markaa mid faqiiha ah oo caaliman caalim ah buu soo saaraa. Wa fii riwaayati Abidarda, riwaayada Abidarda waxaa ku sugnaa, wa kuntu lahu yowma alqiyaamati shaafican wa shahiidan, waxaan u noqdaa maalinta qiyaame shaafican mid shafeeco qaadaya, wa shahiidan iyo mid u markhaati kacayaan u noqdaa. Wa fii riwaayati Ibni Mascuud, riwaayada Ibni Mascuud waxaa ku sugnayd, qiila lahu, waxaa lagu yidhaahdaa, udkhul gal, min ayi abwaabi aljannati shi't, albaabada jannada kaa doonto ka gal ayaa lagu yidhaahdaa. Wa fii riwaayati Ibni Cumar, riwaayada Ibni Cumar waxaa ku sugnayd, kutiba waxaa lagu qoraa fii zumrati alculamaa, yacni kooxda iyo jamaca culammada isagoo ka mida ayaa lagu qoraa magaciisa. Wa xushira, waa la soo saaraa, fii zumrati shuhadaa, shuhadada jamacooda iyo kooxdooda ayaana markaa lagu soo saaraa. Waitafaqa alxufaadu cala annahu xadiisun daciif. Waxaa alimaamu Nawawi yidhi raximahu llah, waitafaqa alxufaadu, xufaaddu waxay isku waafaqeen, cala annahu xadiisun daciifun, inuu xadiis daciifa yahay, wa in kasurat haba fara badato turuquhu, dariiqyadiisu haba fara bataanbe, inuu daciif yahay bay xufaaddu isku waafaqeen. Waxaa la yaqaanaa xadiiska daciifka haddii duruqdiisu ay fara badato in la yidhaahdo waa isxoojiyaa, laakiin itlaaqeeda ma aha, sida hadalka Nawawi ba aad ka fahmayso. Marka waxa weeye xadiiska daciifka ah ee dariiqyadiisu tacadudaan ay badataa ay isxoojinayaan, waxay noqonaysaa markaan dacfigu darnayn. Ee hadduu daciifnimadu daranta oo aad u daciif yahay, xaaladda caynkaasa kabmi maayo, waxna kabi maayo, waxba isxoojin maayo. Wakhtigu isxoojinaysaa duruqdaa faraha badan li waa marka waxa weye dacfigu aanu darnayn. Laakiin hadday tahay shadiidat adacfi, yacni marka waxa weeye isma quweynayso. Marka xadiiskanna yacni markaa dacfigu waa daran yahay, maadaama dacfigu daran yahay isma quweynayaan, isma quweynayaan. Markuu ugu fiicnaado waa markuu daciif caadiya noqdo, yacni markaas wey. Waayo duruqda qaarkood waa mawduuc oo xaddulwadci bay gaadhsiisantahy, qaarkoodna dacfigoodu waa daran yahay, waa daran yahay. Marka waxa weeye yacni maadaamay markaa tahay axaadiistan dariiqyadan markaa sanadadani qaar dacfigoodu daran yahay, isma quweynayaan. Waqad sannafa alculamaa'u radia allaahu canhum fii hada albaabi ma laa yuxsa min almusanafaat. Waxa uu sheikhu yihi raximah llah, waqad sannafa waa qoreen alculamaa'u culammadu radia allaahu canhum, Allah raalliha ka noqdee, fii hada albaabi baabkan waxay ka qoreen ah marka waxa weeye 40 xadiis, maa laa yuxsaa waxaan la koobi karinoo min almusanafaati kutuba, kutub fara badan bay ka alifeen oo ka qoreen oo mid walba 40 u bixiyey. Fa awalu man calimtuhu, fa awalu man kii waxa ugu horreeyey calimtuhu aan ogaaday Inuu marka waxa weeye yacni sannafa fiihi baabkan wax ka qoray, ciddii ugu horraysay aan ku ogaaday inay wax ka qortay Cabdullahi Mubaarak, waa Cabdullahi ibnu Mubaaraga, suma Muxamed ibnu Aslam altuusiyu, waxaa ku xigay Muxamed ibnu Aslam altuusi, sheikhii la odhan jiray alcaalim alrabbaani, suma Xasan ibnu Sufyaan annasaa'i ama annasawi, wa Abu Bakrin alaajuri, wa Abu Bakr Maxamed ibnu Ibraahim alasfahani, wadaara Qutniy, walxaakim, wa Abu Nucaym, wa Abu Cabdiraxmaan alsulamiy, wa Abu Saciid almaalini, wa Abu Cuthmaan alsaabuni, wa Maxamed ibni Cabdillahi alansaariyu, wa Abu Bakrin albayhaqiyu, wa khalaa'iqu laa yuxsawna min almutaqadimiina walmuta'akhiriin. Ahlucilmiga qaarkood buu sheegay oo baabkan wax ka qoray, laakiin wuxuu yidhi culammada wax ka qortay ee ugu horraysay aan ogahay, shakhsiga ugu horreeye aan ogahay ee 40 alifaa Cabdullahi Mubaarak buu ahaa, caalimkii weynaa ee macruufka ahaa ee culammadii salafka ka mid ahaa. Waa caalim macruufoo la yaqaano weeye oo markaa khayrka loo kulmiyey. Ya yacani aad ba marka waxa u khayraad badnaa, wuxuu ahaa caalim faqiiha buu ahaa, waa xaj badnaa, waa jihaad badnaa, cilmigana marka waxa weeye dee waa ku horreeyey. Marka xajka iyo jihaadka iyo cilmiga iyo faafinta cilmiga iyo cibaadada iyo deeqda mid walba waa ku sheeganaa. Ya jumica lahu abwaabu alkhayr, waxa la albaabadii khayrkaa loo kulmiyey. Sanadna waa jihaadi jiray, sanadna waa xajin jiray. Camalkiisu saasuu ahaa, waa cibaado badnaa, waa cilmigana waxa waa faafin jiray, deeqsina waa ahay, waa deeq badnaa. Marka caalimkii ugu horreeyaan ogaaday ee baabkaa wax ka qoraa wuxuu ahaa Cabdullahi Mubaarak. Waxaa ku xigay buu ihi Maxamed ibnu Aslam atuusi. Maxamed ibnu Aslam atuusi wuxuu ahaa isaguna caalim weyn oo culammadii salafka ka mid ah ayuu isaguna ahaa, aad iyo aad u sheegan. Waa tii Imaam Axmed Ibnu Xanbal la yidhi jamaacadaa la weydiiyey, markaasuu yidhi jamaacadu waa Abubakar iyo Cumar, markaasaa way dhinteen, haddaa hebel iyo hebel baa iyaguna waa dhinteen, saasaa loo soo wadi. Markii dambe ayuu wuxu uhi Maxamed ibnu Aslam waxdahu jamaaca, isagaaba jamaacadii ah. Maxamed ibnu Aslam yani huwa asawaad alacdam, waa sawaadkii weynaa, yani waa higilkii weynaa weeye. Bimacnaa yacni wax kasta oo sunnada ka mida waa ku camalfalay yidhahdeen. Alcaalim rabbaaniy buu ku sifeeyey sheikhu. Sifadaa yani cid kale ma raacin, yani waxay ku tusinaysaa yani waxa weye mansilada u lahaa. Labadaa dabaqo markaa mid walba wuxuu ka sheegay caalim keliya, Cabdullahi Mubaarak uma Maxamed ibn Aslam atuusiy alcaalim rabbaaniy, uma inta dambeba waa israaciyey, suma uma dhaxaysin. Wuxuu taxay marka iyaguna culamo waaweyn oo kibaar ah, oo uu ka mid yahay Xasan ibnu Sufyaan, uu ka mid yahay Aajuri, oo uu ka mid yahay waxa Maxamed ibn Ibraahim Asfahaani, Daara Qudni ka mid yahay, Xaakim ka mid yahay, Abu Nucaym ka mid yahay, Abu Cabdiraxmaan Asulami ka mid yahay, Abu Cuthmaan Assaabuni ka mid. Yacni wuxuu sheegay culamo kibaaro waaweyn buu sheegay. Wa khalaa'iqu laa yuxsawna min almutaqadimiina waalmutaakhiriin. Intan kuma koobna, khalaa'iq fara badan oo kalea marka iyaguna wax ka qoray oo arbaciinna alifay oo aan la koobi karayn, oo culammadii hore mutaqadimiinta ahaa ee horreeyey iyo culammada dambe muta'akhiriintaaba ka mid ah. Waqad istakhartu allaha tacaala fii jamci 40 xadiisan iqtidaa'an bihaula'i ala'immati alaclaam. Sheikhu waxau uhi raximah llah, waqad istakhartu waxaan istikhaaraystay oo Ilaahay khayrka inuu waafajiyo aan weydiisto oo ka bariyey tacaala Allah isagaa korreeye, fii jamci 40 xadiisan, 40 xadiis kulminta la kulminayo, iqtidaa'an bi haulaa'i ala'immati alaclaam, ku dayad markaa lagu dayanayo a'immada waxa weeye markaa aclaamta ee buurahoo kale ka dhigan, ya yacni markaa dayasho aan ku dayanayo aawadeed, iyo wa xufaad alislaam, yacni islaamka xufaaddiisa iyo dayasho aan ku dayanayo daraaddeed. Waqad ittafaqa alculamaa'u cala jawaazi alcamali bilxadiisi aldaciifi fii fadaa'il alacmaal. Waqad ittafaqa alculamaa'u, culammadu waxay isku waafaqeen cala jawaazi alcamal, yacni in lagu camal fala inay bannaan tahay, bilxadiisi adaciifi, xadiiskii daciifkaha, fii fadaa'il alacmaal, camallada markaa fadliga leh in loogu camal fali karo oo waxyaalaha markaa fadaa'isha ah loo weheshan karo axaadiista daciifka ah. Yacni axkaam looma deliishanayo, shaygan baa xalaala, shaygan baa xaaraana, shaygan baa waajiba, shaygan baa sunnaa, shaygan baa yani waxaweye karaahiye ah, lagama qaadan karo xadiis daciifa, daliilna maaha. Laakiin yacni wuxuu tilmaamayaa waxyaalihii fadaa'il ku saabsan, fadaa'ilu acmaal, in axaadiistii daciifka ahayd loo weheshan karo, ya in loo weheshan karo. Taasna itlaaqeeda ma aha. Culamada qaarkood waxay tilmaameen shuruud baa loo dhigayaa marka xadiiska daciifka ah fadaa'ilu acmaalka lagu camal falayo.
Awalan waa inaan dacfigu shadiid ahayn oo darnayn. Haddii dacfigu daran yahay, yacni laa fadaa'il baan loo weheshan karin oo loo cuskan karin, walaa wax kalaan loo soo qaadan karin. Anlaa takuuna shadiidata dacfi baa shardi ah axaadiista daciifka. Shardiga labaad waa inuu yahay an yakuuna mundarijan taxta aslin caamin, waa inuu soo gudagelaya asal caam ah oo shay markaa sharciyadiisa daliil loo hayo, laakiin fadiilo xadiis daciifi sheegaayo ayaa fadiiladii loo weheshan karaa oo istinaas loogu samayn karaa. Marka taas waa inuu asal caama soo gudagelaya ee ma aha marka waxaa kan in lagu sharciyeynaya. Shardiga saddexaad, an laa yuctaqada cinda alcamali bihi hubuutuhu, waa inaan la caqiidayn oo la rumayn marka lagu camal falaayo inuu sugan yahay. Saddexdaa shardi waxaa sheegay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa sheegay in saddexdaa shardi loo shardinayo. Haddii shardi ka mida la waayo, fadaa'ilu acmaal baa loogu camal falayaa iman mayso, ma imanayso. Culamada qaarkoodna waxay dhaheen xataa fadaa'ilu acmaal looguma camal falayo, laakiin sidan jumhuurka culammada ayaa markaa ku tegey. Sheikhuna waxaabuu ku soo naqliyey itifaaq, laakiin bacdu ahlicilmi oo itifaaqa yacni markaa xoogaa wax ku soo arooriyaa jira oo yidhi itifaaq ma aha, laakiin jamaahiirta culammada ayaa qaba, saas yadaa yidhi. Culamada qaarkood waxay markaa qabaan in axaadiista daciifka ah walow dacfigu yaan daraanbe inaan xataa fii fadaa'il acmaal loogu camal fali karin. Wa maca hada falaysa ictimaadii cala hada alxadiis, iyadoo taasi ay jirto taalla jirkeeda, falaysa ictimaadii cuskadkaygu ma aha calaa hada alxadiisi, xadiiskan inaan cuskanayo maaha, xadiiska daciifka u cuskan maayo ee adilo caamaan u cuskanayaa. Bal calaa qowlihi sala allahu alayh wasalam fi alaxaadiisi asaxiixa, waxaanu cuskanayaa hadalkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi alaxaadiisi asaxiixati, axaadiistii saxiixayduu ku yidhi ka sugnaatay, liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, kiina joogaa ha gaadhsiiyo alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo, ka maqan ha gaadhsiiyo. Waana xadiis markaa saxiixa weeye oo Bukhaari iyo Muslimba ku soo arooray. Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam, iyo hadalkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam baan cuskanayaa, nadara allaahu imra'an, Ilaahay ha qurxiyo, ha wanaajiyo, ha nuuro, imra'an qof samica maqlay maqaalatii odhaahdaydii maqlay oo fa addaaha u gutay oo dadka u gaadhsiiyey, kamaa samicaha siduu u maqlay oo kale si la mida dadka ugu tabiyey oo u gaadhsiiyey, Ilaahay wejigiisa ha nuuro, ha qurxiyo. Kaasina waxa weye isaguna waa xadiis kale oo marka isaguna saxiixa weeye, saxaaba mutacadidina ay soo wariyeen weeye, oo isaguna waxa weeye markaa sugan weeye. Ka axaadiistaa saxiixa baan cuskanaya buuri. Uma min alculamaa'i man jamaca alarbaciina fi usuuli iddiin. Intaa dabadeed waxaa ka mida culammada mid kulmiyey oo ururiyey alarbaciina, arbaciin ku ururiyey fii usuuli iddiin, xagga usuuluddiinka oo ictiqaadka ah. Wa bacduhum fi lfuruuc, bacdi culammada ka midna xagga furuucda, yacni fiqiga ayay markaa ku ururiyeen marka waxa weye 40 xadiisoo ku saabsan. Wa bacduhum fi ljihaad, culamada qaarkoodna 40 xadiisoo jihaadka ku saabsan bay ururiyeen. Wa bacduhum fi zuhdi, culamada qaarkoodna 40 xadiisoo zuhdiga ku saabsan ayay isu keeneen oo ururiyeen. Wa bacduhum fi laadaab, culamada qaarkoodna 40 xadiisoo aadaabtiiyo akhlaaqda ku saabsan ayay markaa ururiyeen. Wa bacduhum fi lkhutab, culamada qaarkoodna 40 xadiis oo khudbadaha ku saabsan ayay markaa ururiyeen. Wa kulluha maqaasidu saalixa, dhammaanteedna waa qasdiyo wanaagsan iyo ujeeddooyin wanaagsan weeye iyo niyooyin wanaagsan. Radia allahu can qaasidiiha, Ilahay ha ka raalli noqdo can qaasidiiha cidda markaa u qasaday qasadadaa wanaagsan ee doontay. Waqad ra'aytu jamca 40 ahama min hada kullih. Waqad ra'aytu waxaan markaa arkay oo ra'yeeyey jamca 40, 40 xadiis inaan ururiyo, 40-kaa xadiisoo ahama min hada kullih, umuuraha dhammaantood ka muhiimsan. Wa hiya 40 xadiisan mushtamilatun cala jamiici dalik, waa 40 xadiis, 40-kaa xadiis oo mushtamilatun koobsanaysa cala jamiici daalika, dhammaan abwaabtaa la soo sheego dhan wada kulansanaysa, aan mid gaara ku gaar ahayn, oo xaggii caqiidadii qaarkood ku saabsan yihiin, oo xaggii zuhdigii qaarkood ku saabsan yihiin, oo xaggii xalaashii xaaraantii qaarkood ku saabsan yihiin, oo xaggii fadaa'ishii qaarkood ku saabsan yihiin, oo xaggii aadaabtii qaarkood ku saabsan yihiin, ya oo xaggii cibaadadii qaarkood ku saabsan yihiin. Yacni waxa weeye 40 xadiisoo marka waxa diinkii oo dhan ku saabsan Inaan isu keeno, ururiyo, aan axaadiista ka soo doorto ayaan door biday. Wa kullu xadiisin minha qaacidatun cadiimatun min qawaacid iddiin. Xadiis kasta oo ka mida 40kan xadiis, 42kan xadiis ka midii, qaacidatun cadiimatun waa qaacido weyn oo min qawaacid iddiin, qawaacidda diinka ka mida. Qad wasafahu alculamaa'u bianna madaara alislaami calayh, culammaduna ay ku tilmaameen oo ku sheegeen in waxa weeye islaamnimadu ay ku wareegayso, islaamnimadu inay ku wareegayso ay ku sheegeen. Aw huwa nisfu alislaami aw sulusuhu aw naxwu dalik, ama culamada qaarkood ay ku sheegeen inuu diinka marka waxa nuskii yahay, ama diinka daloolkii inuu yahay, ama diinka rubicii inuu yahay, iyo wax la mida ay ku tilmaameen, aw naxwu dalik. Uma altazimu fi hadihi alarbaciina an takuuna saxiixa. Intaa dabadeed waxaan markaa isku laaziminaya, laazim iskaga yeelayaa 40kan xadiis gudahooda an takuuna inay noqoto saxiixatan, axaadiis saxiixa inay noqoto. Wa mucdamuha badankooduna fii saxiixayi albukhaariyi wa muslimin waxay ku sugan yihiin labada saxiix, saxiixa Bukhaari iyo saxiixa Muslim. Wa adkuruha waan sheegayaa maxduufata alasaniid, xaala asaaniiddooda la xadfay oo la gooyey oo la jaray oo aan sanadkii la tixin ayaan sheegayaa buuri, liyashula xifduha, si uu u fududaado qaybista la qaybaya, wa yacumma alintifaacu biha, iyo si u caam noqdo intifaaca lagu intifaacaya, si uu caam u noqdo in sha allahu tacaala, hadduu Ilaahay doono. Suma utbicuhaa, dabeedna waxaan raacsiinayaa bibaabin fii dabdi khafiyi alfaadiha, baab ku saabsan ee alfaaddiisa qarqarsoon, erayada markaa xadiiska ku soo arooray ee qarsoone aan marka waxa weeye macnahooda aad loo garanayn, inaan marka waxa yani dabdiyo alfaaddeeda, inaan dabdiyo. Dabdigu wuxuu noqonayaa xarakaadkeediiyo sida loogu dhawaaqayo in la sheego. Sharaxna wuu raacinayaa, yani waqtiyada qaarkood uu markaa alfaadda sharxayo. Uma utbicuha waxaan raacinayaa bibaabin, baab baan raacinayaa, baabkaasoo fii dabdi khafiyi alfaadiha, ereyadeeda qarsoon ee ghariibka ah sida loogu dhawaaqayo ee loo xarakaynayo ku saabsan. Halkan miyaa la kordhigaya, miyaa la godaya, halkan masiinba, mashiinba, ma yani waxa weeyaan majiimba, maxaaba, yacni sidaas marka waxa weeyaan uu xuruuf ku dabdinaayo ama xarakaad iyo xuruufba uu isu raacinayo. Wa yanbagii likulli raaqibin fi alaakhirati an yacrifa hadihi alaxaadiis. Waxa u habboon mid kastoo aakhire marka waxa jeceloo doonaya ee sawaabka aakhire doonaya an yacrifa inuu aqoonsado hadihi alaxaadiisa, axaadiistan inuu aqoonsado ayaa u habboon. Lima ishtamalat calayhi, waxay koobsatay daraaddeed oo min almuhimmaati, yacni waa ashyaa muhima ah. Waxtawat calayhi, ay walima xtawat calayhi, waxay koobsatay daraaddeed oo min atanbiihi baraarujin la baraarujinaayo calaa jamiici taacaati, taacaadka dhammaanteed ay baraarujinayso in lala yimaado. Wadalika daahirun liman tadabbarah, kaasina waa u muuqdaa ciddii u fiirsata. Wa calayhi ictimaadii, allahoo qur'aan cuskanaya, waa xasri baa ku jira. Wa ilayhi tafwiidii, xagga allah oo keliyaan umuurahayga u bandhigaya. Waistinaadii, cuskadkayguna uu ahaaday aan ku tiirsanaya. Walahu alxamdu walnicma, allahoo qura ayaa u sugnaatay mahadnaqa iyo wanicmatu nicmaduba. Wa bihi altawfiiqu waalcisma, allah bay ku sugan tahay waafajinta iyo dhowrista cid la dhowraaba, oo isagaa cid dhowra, isagaa cid waafajiya, isagaa cid hanuuniya, isagaa solonsiiya xaqa. Marka waxa weeye yacni Allah keliya in la cuskado ayuu markaa tilmaamayaa. Muqadimadaasaynu maanta ku kaaftoomaynaa darsigii arbaciinka. Marka axaadiista waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala berri ayaynu markaa bilaabaynaa, xadiiska ugu horreeya aynu ka bilaabi doonnaa insha allahu tacaala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.